Salaamu calaykum, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaantiin meel walba intaad adduunyada kaga sugan tihiin. Waa waaski ugaasyada, waa waaska Duqbilow ahaa, Kablow Faarax walaalkiis, macowkii ka yaraa, Bashiir Ballaa Mataanaayen, Xasan Goro saaxiibkiis, Qarashow dariskiis, ku noolaa Wraawna Garsee Kuusa Haajaa Bakaja Lagti Macalin Shuuriye Banaan Weyn Shantaaba Qabqore. Waxaad kusoo dhawaataan YouTube-kayga. Fadlan adoo mahadsan subscribe saar, adoo mahadsan gambaleelka furo si aad ula socotid jawaabaha iyo siyaasadda uu Duqbilow analyse gareynayo goor kasta iyo waqti kasta, aad noqotid qofka ugu horeeyo ee dhegeysto. Fadlan adoo mahadsan aad iyo aad taawo meesha subscribe, waxaa taawataa meesha gambaleelka. Insha Allah hadduu leeyahay reernabadii nololna aad baa idiin salaamaya dhammaantiin meel walba adduunyada kaga sugan tihiin. Cajalada iyo waxaad kala kicisaa YouTube-ka, ha inaga reebin nafaceena aad iyo aad. Meel walbato social media waa inaan annagu number one noqono wey, maasha Allah. Aad iyo aad dhammaantiin waan idin salaamahaya. Dad badan oo aad u tiro badan baa isoo xilay, Duqbilow, Daahir Cali Sow suuq dhan buu qabsaday, jawaab baa lagaa rabaa. Social media waa la idinka qaatay, sidii 1991 la idiin soo qeexiyey baa social media la idinka qeexinaya. Marka aad iyo arrintaasaan rabaa inaan laba arrimood ka dhaho. Soo dhawaada, maasha Allah, idinkoo mahadsan, share gareeya, like iyo commentina reeba aad iyo aad. Social media cid laga qeexin kara haba yaraatee ma jirto. In walbeeto telefoonkan iyo kaameradu iska duubaya ayuu leeyahay. YouTube waxaa laga leeyahay California, Facebookna California laga leeyahay, dalka Maraykanka. Aad iyo aad nin walba iyo aqligiisa, nin walba iyo kartidiisa, nin walba iyo maskaxdiisa ayuu YouTube iyo Facebook ku joogaa. Aad iyo aad soo dhawaada, maasha Allah, dhammaantiin. Labada arrimood yaan si fiican u dhexgelaya. Gabadha walaashee ee YouTube-ka soo gelisay cajaladda haddana ka saartay, ayadana mid baa le oo Nimca Joker la yidhahdo, wiilka fanaanka Soomaaliyeed ee uu Daahir maalmahan bursanayey iyo Daahir arrintiisana labada arrimood baan kaga hadlaya. Marka soo dhawaada, maasha Allah, sii gudbiya cajaladda, gaarsiiya meel walba ku tuura. Horta Daahir Calasow anigu saaxiib baan nahay, dhowr maroon waraysiya iska qaqaadna waa jirta, haddana dee la saaxiibo hoosena waa nahay, maasha Allah. Social media wuxuu ku joogaa maskaxdiisa iyo aqligiisa iyo intay tabartiisa asagoo aqli ahaan gaarsiisay ayuu ku joogaa. Maalin dhaweytaan ka hadla waxaan idhi Daahir Calasow heerka aqoomeed oo uu sheegtay waa lahaan karaa mana lahaan karo, laakiin de aqoontaasi weli ma soo bixin oo adduunyada kama jirta. Aqoonta uu sheegtay ee ah inuu yahay nin sayniska bartay, inuu yahay nin magaranaysaa Indiya joogay 5 sano oo bartay computer science bartay inuu yahay sheegtay, cashir la xiriira in YouTube la jabsan karo weli ma soo bixin. Taasaan leeyahay. Dhegeyse marka gabadhan ku hormarayaa, intaana Daahir waan usoo noqon doonaa. Nimca Joker walaasha waa ku salaamayaa. Deris baan nahay reer Minnesota, Maraykankana muddo dheer baan ani adiga wada joognaa oo dadka hore oo qadiimigaan wada nahay. Markooda horta salaam baan hawada kuu soo marinaya. Marka labaadna cajaladii aad shalay soo gelisay ee aad kaga eed sheeganaysay Daahir inuu ku caayay, daqiiqada yar waa ka saartay, haddana YouTube-kii Facebookgiina waa qabsatay. Inaadeer mid baan kuu sheegay, dhegeyso. Weligaa iyo Allah haddii lagaa gardara yahay, weligaa iyo Allah haddii aad cadalad soo duubtid, weligaa iyo Allaha hadday wax dhacaan oo aad social media ku jirtid aad u bareertid, ha ka labalabeenin, ha ka labalabeenin. Waa intaan leeyahay Nimca Joker wey. Cajaladii waad soo gelisay, eedaadii iyo ninkaa wuxuu sheegay iyo wuxuu kugu sheegay baad soo gelisay, waanu dhegaysanay, dad badan baa qaatay, adigina waad ka saartay ugu dambeyntii. Marka waxyaabahaas sababta arrintaa usoo qaadanaya waxa weye aan u leeyahay weliba haddaabaad u bareertid social media oo aad ugu talagashay ood wax soo gelisaa, ka saar. Waa Nimca Joker arrintan leeyahay. Dhegaysta marka Daahir marka aqliyadda uu ku joogo ee uu magaranaysaa dadka ku bacsanayo waa taasoo kale. Marka social mediaha indha adeeg baa lagu joogaa, social media indha adeeg baad ku joogaysaa. Nin qajilayo iyo gabar qajilayso social media ma taagnaan karto.
Gabadha iyo gabdho kale, aniga iyo rag kale iyo Daahir Calasow qabiilama matalno. Qabaa'ilada dadka ka dhashay waa dad culimo ah, waa dad siyaasiyiina, waa dad waxbartay, waa dad inaga aqoon badan wey. Dhegeysta dalka. Laakiin social media internet joogto, haddana qabiilaan nahay. Qabiiladu marku waa inay indha adkaadaan. Adoo qabiil ku jooga social mediahii waa inaad indha adkaataa. Qajalaad waa inaad ka fogtaa, kaa dheertaa. Cajaladii Nimca Jokra soo gelisay, annagaan ka xumaanay ee aan qiiroonnay ee aan dagaalka geli lahayn. Within one hour Nimca Joker way ka saartay, haddana social media ku jirtaa. Marka ma garan karna dagaalka. Marka taas weeye waxyaabaha qaarkood Daahir Calasow aqliyadda iyo magaranaysa xeeladda uu ku jooga taas. Dagaalkii ma geli karti oo gabadhii ma difaaci karti, ila social media baa laga hadlaya. Maadaama cajaladda ka saartay inay heshiis hoose u dhacay, ma garan karti. Marka waad gaabsanaysaa. Marka Nimca Joker waxaan le, walaasha, maadaama social media ku jirto, ceeb male. Aflagaadana min anu waan ku garanaya, lafaaga cadcad baan aqaanaa. Minneapolis yaan ani adigu ku wada kornay, last 20 years waan isgarab taagana. Cid inaysan caay waxba kaaga qaadaynin, afxumana wax kaaga qaadaynin waan ogna inaa gabar sharaf leh, reer Minnesota, reer Minneapolis, weliba ganacsato tahay. Ani waa ku ogaa. Dadka kale maybe Nimca Joker iyo waxay ka daawadeen cajaladaha iyo riwaayadaha ka daawadeen aad iyo aad. Marka Nimca Joker arrintaasaan leeyahay, inaad social mediada ku jirteed wax aad u bareertay weliga Allaha ha ka labalabeen. Marba haddaad ugu tala gashay cajalad inaad soo gelisid, ha ku jirto. Haddaad ka saartid cajaladda ama aad soo gelisid, intaad soo gelisid aad ka saartid, qofkii ama meeshay ku socotay wuxuu aaminayaa inuu kaa raayo. Wuxuu dadka tuseen oo intuu ama hoosta kaa wacay ama arrin kala timaaday ama laguu cagajuglay, waxyaabaha lagu faanaya ka mid tahay aad iyo aad. Waa Nimca Joker. Hadda kadib hadday dhacdo in cadalad soo gelisid social media, indha adeeg waa inaad leedahay, geeshinimo, indha cadcad, saddex lugood, laandheeranimo sida Duqbilow inaad saa usoo hortaagto waa Nimca Joker. Badan arrinta Daahir baan kusoo noqonaya. Marka Daahir Calasow, Daahir Calasow anigu saa hore u sheegay, laba noo saaxiib baan nahay. Social media siyaasad iyo qabiil ka hadlo. Aniga inkastoon qabiilka ku badnayn oo siyaasadda Soomaaliya ku badanahay oon ahay nin nabad iyo nolol aad u taagay, haddana de dadku maadaama de siyaasaddii ee 4.5 ay tahay, waxaana lagu tiriyo waa un siyaasad qabiila. Laakiin Daahir Calasow waxaa weye meelo kale iyo howlo kalea tuumbooyin oo gashtaa jirto, xawaaladaha u bursado oo qarashaad iyo shaxaad iyo wax uu ka soo dhacsado, fanaaniinta qaarkood uu iska bursado oo shooye markay dhigtaan $10,000 hadday soo gasho, kunkiis labadiisa uu ka helo, uu yidhahdo waan ku dacaayadina siiya. Waa jirtaa arrinta Sharma Boy. Daahir Calasow magacuu ka raadinayo cid walba waa ogtahay. Ani waa ogahay, public-ga ka sheegay, asi waa ogyahay, inta aqli u saaxiibku dhan waa ogyihiin. Hadalkaygaad u dhegeysid. Sharma Boy markii ugu horreysay ee uu Daahir madaxa la galay Sharma Boy wanaag buu sameeyey. Aniga qoraal baa soo qoray, waxaa lagu yidhi waa calaacalaysa. Calaacal maaha. Qofka haddaad ka aamustid oo shibka tirahdid, waxyaabo badan oo kaa xirxirnaa yaad magaranaysaa ay kugu soo bixin. Xaqiiqdana waa caddahay arrintaa ayado, cid walbana waa og tahay. Daahir ninkan waa isku qarciyey wiilkan yarka. Waxaa la rabay la taliyaal fiican intuu helo in hor uga socdo uu aamuso shibdho. Midna waa idiin sheegaa, YouTube iyo Facebook iyo meelahan qarraacda laga yahay cadaanka anaa ku jiro, anaa idiin sheegaa. Hadduu qofku soo caayo dadka saan oga raaya, inta badan idiin sheegaa, dhegeysto. Qof hadduu ku soo caayo, ku aflagaadeeyo, haddaa ka gaabsatid oo shib ka tiraad, 100 baaroo dumar isku qarxinayso. Just magaca yareen helay ee siyaasadda ku analyse gareynayo ee laandheernimadan ku noqday, dadaa ka xun, dadaa raba inay isku qarxiyaan. Waad ogtihiin, aad baa loo socotaa. Daahir aaladiisoo bariga dhaxa noqotay oo cid walba og tahay. Daari waa haddaa idiin sheegay, geeluu bixiyey qabyaalo darteed buu Daahir Calasow laandheeranimo saddex neef oo geela uu Muqdisho geeyey oo carruurtiisii food stampkii usoo dhacay, dhaqaalihii usoo dhacay intuu ka cuno qabateeyey buu wuxuu u diray Muqdisho oo yidhi reerka nagi iyo tolka nagi neefka geela ha loo qolo, dagaalkana ha dhaco. Macnaha heerka arrintaas siyaasadda markay gaartay waa ka soo reebay. Radiallahu canhu mudane Maxamed Cabdullahi Farmaajo iyo Duqbilow iyo Fahad Yaasiin iyo magaranaysaa Maxamed Xuseen Rooble waa ka soo reebnay mooryaantii. Daahir nin social media ku jiro maasalaad hiliblu iska noqday, dagaalkiisu iska wata. Daahir marka joogitaanu social media uga baanaa uu kusii joogo, dhegeysta, joogitaanu social media kusii joogo, magac kusii yeesho, dhalinyaradii social media uga mid noqdo, maadaama geelii la cunay fashilmay, mooryaantii aan Muqdisho ka saarnay, dalkii nabad ka dhignay, dagaal sokeeye uusan dhicin. Daahir kusoo noqosho social media ro. Marka Daahir Cali soo dhegeysta, Soo noqoshadiisii marka anigii waxba igama dulqaadayo. Shiino Coley waxa dhah saaxiib waa laiswada ogyahay, hoosta la iska wada ogyahay, waxba nagama dul. Marka waa in macnaha meesha waana kaartooyin wey aad iyo aad. Aniga haddaad berri igu aragtaan, hayla yaabin anoo qof iska laalaadinayo ku dhegan, ma garanaysa, aad iyo aad hayla yaabin. Marka Daahir wuxuu tuumbada gastay yarkaa la yidhahda Sharma Boy. Waa caan, waa legend. Viewgiisa waxa weeye caddaanka Maraykanka uu la tartamay, Soomaali dhan waa ka tagay. Sharma Boy wey qofka bini aadanka libintiisa bannaanka loo dhigaa. Wiil yar oo Soomaaliyeed oon qabiil garanaynin, oo aan ehel garanaynin, oo reer Xamar iska ah, Xamartaasi banoontiisa ku ciyaarayo, babtiisa iyo qacdiisa isaga wato ayuu ahaa, maasha Allah. Arrintanna meeshay ka soo bilaabatay dadku waa inay og yihiin. Daahir raguu la heshiiyey, fanaan aarka la yidhahdii, ma aqaana, ma garanayo, inaan ku qaldamo dooni maayo. Yaa Muqdisho iyo show inay ka dhigtaan waxbay doonayeen. Raggii waa looga batay de. Sharma Boy Soomaali fanaane oo soo garab istaagi karo oo Ilaahay uuntay ma jira de. Waa laandheera, laandheera dhalay, codkiisa iyo laxankiisana bartaa gaarsiiyo Daahir. Marka arrintaas halkaasi kasoo bilaabatay, showgii wixii baa fashilmay, magaraysa, excuse oo noqotay. Kii yaraa marka waa iska lalaadiyey dhakab. Haye, markuu iska lalaadiyey, haddii Sharma Boy, sidaan anigu qoraalka usoo qoray oon arrintana u danaysanaa, uu aamusi lahaa oo legend sida lagu yaqaana, fanaan legend sida lagu yaqaana shacabkiisa lama hadlo, uu aamusi lahaa, isha ka daawan lahaa, hiidka uusan gaari lahayn, oo intuu shib yidhaahdo, "Wow, laan dheera, laan dheer dhal Daahir Calasow," intuu yidhahdo horuu socon lahaa. Daahir caawa xarig u xiran lahaa. I know 100% Daahir Calasow xarig intuu xirto uu isciijin lahaa. Laakiin ma dhicina. La taliyaal qabiilaysan oo bahdil yaa wiilkii yaraa fanaankaa garab taagna u jawaab warkada wardubulo calaa calis war calaacal. Meeshan adduunyadan, what's going on? 21st century al jooga, aqliyaa lagu socdaa. You have to understand the wordka kugu soo dhacay, waa inaad fahmi kartid wey meesha u dhacayo, waa inaad qiyaastaa wey, waa inaad faa'iidadiisa iyo khasaarihiisa garab dhigtaa. Daahir sidii buu wiilka u gistay, waanan ognahay, ummaddo dhan way la socotaa haddaan la isdabaalaynayn. Daahir wuxuu yidhi fanaankan Sharma Boy la yidhaahdo heesaa siiye. Annagu noo sheegay, shacabkii baan nahay. Sharma Boy bay iswaceen. Sharma Boy isaga wada hadalkoodana waxaa ka soo baxay Daahir iyo Sharma Boy inay markii ugu horreysay ay wada hadlayeen ay tahay baa ka soo baxday. Halkaa waxaa ku ceeboobay oo been inoo sheegayey ood arkaysaan ugaaska dhalay ee Sacad Saciid inuu been sheegay. Daahir marka waa inuu ismuujiya. Anigu waan ismuujin lahaa. Marka dhegeysto, waa inuu ismuujiyaa, waana qaab kastood isku muujinayso isku muujisa. Ilaa yoomay $10,000 noqoto waa bixinayaa, qaab kastoon anigu isku muujiyo. Daahir marka halkaas gardarro kumale ismuujin, dagaalkiisiina waa watay. Muxuu ku guulaystay marka? Dhegeysta, wuxuu ku guulaystay Sharma Boy taageerihiisa oo qabiil walba leh yaa wax oo difaaci lahaa yaa waxaa u soo hormaray jifadii ugu hooseysay ee asaga. Jifadana horey baan u sheego, waa basal baan idinku yiri, way dhilmaysaa haddaana baasha meel kore laga wadin oo aan laga adkaynin oo ay magaranaysaa isku duubnaanin, basal bay noqonaysaa, way dhilmaysaa bajaq. Dhegaysta marka, Shiino Coley harti weeye, Kabtan Ayuubna harti weeye, kuwa kale masaakiin wey, iga dhaaf aad iyo aad. Marka anigu maadaama basashii la kala qaaday, Sharma Boyna harti yahay, Shiinana harti yahay, Kabtan Ayuubna harti yahay, anigu waa samaana. Basashii la fiiqay ugu horreysay la tuuray baan anigu. Dhegaysta hadalka, basashii ugu horreysay ee intee la fiiqay la tuuray baan ahay anigu. Marka basal qalashoo bannaankaa taagan baan ay daawanayso. Marka dadkoo dhan waa qayliyeen. Daahir markaasna basal isku duuban buu watay, isku duuban ayuu watay oo oon la fiiqin oo aan hor iyo gadaal laga jarin buu watay. Wuuna ugu talagalay baasho isku duuban inuu zab ku siiyo, waana adagta, way ku daqraysaa baasho basasha marka isku dhigata. Laakiin basal la findhilo duqbilo xagga lagu tuuray, la findhilo dadka halkaa lagu tuuray, waxaa weeye waa la sii findhilayaa. Dhegeysta, yaa wiilkii yaraa markuu arkay xaaladdii siday tahay yuu Daahir la hadlay. Way wada hadleen. Wuxuu yidhi, "Inadeero, qabiil ma aqaana, iddaa oo aasdeenna aye waay, kana waa duubay, kana waa duubay." Dhegeysta, intaasoo dhan waad ogtay. Maxaa dhacay marka? Bahasha inay basaltoo sii soconayso horey baan idinku sheegay. Shiinaa laga dhigay Warsangeli maskiin oo Somaliland iyo Puntland hoos joogaa laga dhigay. Yaa ani kama dhigay, waxa ka dhigayo ka yarkaa ka dhigay oo marka hore tabo bahashan qabyaaladii waxa loo bedel. Aniguna waa kadib waxaa yidhi joojiye bahasha siisa dhexi. Hadalkaygaad dhegeysta. Shiinuu caayay, Kabtan Ayuub buu caayay, dadka dhan buu caayay. Basashii way shiilmatay. Marka Dab baa ka adag baasha mogta, dab baa baasha ka adag basasha la yidhaha iyo saliid haddii la qabadsiiyo way shiilmaysaa. Yaa Kabtan Ayuubkii majartanimada ku difaacay iyo ninkii hartinimada ku difaacay yaa la tuuro oo caayi aflagaadii intii hoosta loo gala dara la sii taliyaasha waa taliyaasha wey, kuwii hore, kuwii dambe, kuwa kalaa si kala qaad bari ninkan dhahaya. Yaa basashii saliidii dab baa loo dhigay, yaa u dhigay reer dhan oo isku duuban, dad dhan oo iswata macal fanaankoodii. War Liil Baliil oo anigu taageeray yaan arkayaa qabyaalada soo wada oo garanaysaa Liil Baliil daba gaaraysa inaad arbacaan. You will never be like Sharma Boy. Anigu supporterkaagaan ku ahay, taageeraan ku ahay, weligay waa ku watay Liil Baliil, laakiin de Sharma Boy la mid noqon maysaa. Waxan waa dalaaqad wey, wax laisku dhaafay. Yaa macal Liil Baliilkooga iga watay dab iyo saliid ku qabteen wiilka yaraa. Dhegaysta, kuwan kalena macnaha waxa sababta looga badiyana waa basashaas ay dhilayeen. Hadday basashooda isku duuban oo adag hadday tahay oon macal anigu la ifiiqin oon ku jiro oo baashu adag tahay, kaayarka difaac adag baan u geli lahayn. Social mediana dee nin walba account yar iyo social iyo account social media ku leeyahay iyo telefoon ka soo galay kaamerada yaa magaranaysaa awooddiisa waa inta iyo dalaaqada Ilaahay uu siiyey hadalka uu ku hadlay. Saasaa wiilkii ku dhacday, qadar Alloo kalena waa ku dhacdo, shil buu galay, xabsi ku jira. Dhegaysta marka, anigu mid baan idin social media, adeer macaane, nin walba wuxuu ku joogaa hadalka uu hadlaayo iyo taageerada uu helayo. Taageerada aa helaysid ee lagu taageerayo yaad wax ku tahay, laakiin intaad baalkan dhaladan ka soo dhexbaxo, anigu hadda gacmeyga si kastoo naga soo bixiyo, waxba kaama qaadi kara aniga, waxa kaa qaadi kara male. Laakiin waa ku caayi karaa, waad caayi kartaa, waad ii booteen kartaa. Aqliyadda marka la isku dhaafay waxaa weeye, war Daahir Calasow basal isku duuban buu haystaa. Anigu waa idiin sheego, basal isku duuban oo aan la fiiqin ayuu haystaa. Basasha Sharma Boy iyo basasha Duqbilow iyo basasha Shayna Coley, adeerdee masaakiin baa tihiin de, wallahi been ma idinkiiba basasha intaad qaataan mindi xataa uma qaadanaysaan, yaad faliiq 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 filiiq filiiq leedin. Marka waxaa weeye mid baa marka idin baraa basasha waxba aanu ku dheeraan. Hadda walaashay baa la caynayaa Nimca Joker. Anigu waxaan farayaa oo aan leeyahay Daar Calasow kuwa taageeraya moogiyo kuwa kale, war ceebta dad gooniya ma qabataan idin leeyahay. Dhegaysta, anigu hadalkaygu waa cad yahay, ma qarqarya aniga. Ceebta qolo gooniye ama basal gooniye ma qabataan idin leeyahay. Ceebtu waa inay dadka wada qabataa. Hadda social media lasoo dhigayaa walaashay Nimca Jokar oo la caayo. Adiga Nimca Jokar la dhashay maxaad wanaagga u raadinaysaa? Why you looking for nice things? Maxaad u rabtaa wax fiican? Maxaad u rabtaa? Ilan heli maysid ood waad og tahay inaadan helaynin. Wax fiican maxaad u raadinaysaa? Ha raadin. Nimca Jokar haddiina laga caayo, waa inaad caysaan basashan kale meesha ay ka wasaqaysan tahay, waa inaad raadisaan idinkoo kumanaane. Wallahi been maa, idinkoo kumanaane basasha Daahir Calasow meeshay ka wasaqaysan tahay raadiya oo social media saa u soo dhiga oo wada share gareeya. Inaan laydinka qaadi. Cid social media hub wadata mala. Cid social magacyada badasha xataa maxaa idinka qaldan? Daahir Calasow iyo laandheerayaal wey, 300 300 oo magac oo Fartuun iyo Xaawo iyo Cabdi iyo Juudaamow iyo Jiidow iyo ay magacyadaa lasoo bedeshaa. Adiguna samaysa 300 oo magac oo Facebook, laba telefon soo qaado ama Google ku furo oo soo qaada magac soo qaada, Jiidaamow iyo Jodorow iyo soo qaado, soo geli. Marka basashannada meeshay ka wasaqaysan tahay ay raadinayaan oy leeyihiin wasaq waan wasaqaynaynaa basashiina oo waxaasaan ku samaynayna yidhahdaan, war idinkuna basashaa meelahay ka wasaqaysan tahay raadiyo soo geliya. In walbay leeyihin soo geliya, baashu bareejay noqonaysaa. Laakiin haddii Culusow uu ku leeyahay o waa la caaya oo waa la soo geli, xataa fiiri, dhegeysa, Cabdicasiis xildhibaan oo nin aan saaxiiba nahay oo akhyaare oo weliba ahaa afhayeenkii hore ee wasaaradda amniga ee dowladda federaalka Soomaaliya yaa social media wuxuu la dhex fadhiyaa Daar Calasow cidduu doonuu caanaya, waa laandheere basashanada ka dhasho ku leeyahay, laandheere laandheere dhalay oo basashanada ka dhasho wey, la fiiqi maayo ku leeyahay. Dhegeysa, Marka waxaa la rabaa afhayeennada dhinacan basasha ka yimid naftirkooda waxun bay xiirinayaan, suudun bay wataan aad iyo aad. Marka taasaa marka keenayso waxoogoo in laysu camiro. Marka annaga waxaan leeyahay oo waanadaa soo jeedinaya, weliba basashan aniga ka dhashay ee la kala fiiqfiiqayo ee la tuuray, war kala fiiqfiiqina, war isku dhajiya bahasha oo kor Soomaalinimana hala aadi. Waxaa idin leeyahay Daahir Calasow inagama raynin ee wuxuu inooga raayey basashiisiibaa isku duuban. Wallaahi been maa inagama rayn, nagamana rayn doono. Dood haddii la qabto hadda Daahir iyo aniga noola qabto oo la yidhaha dooda dood siyaasadeed gala, wallahi inuusan Daahir ila doodi karin, aniga ilama doodi karo. Kuwooda kale ee magaranaysaa dowladda mucaaradku xataa ilama doodi karaan. Laba hadal oo sace oo quban xataa isma daba dhigi karaan. Dhegeysta marka, Nimco Joker caay male, aflagaadana male. In adeer cadalad markaan bilaabana kuu sheegay, cadaalad social media soo dhigto, never ever in your life ha ka saaran. Ta u bareertid cadaaladda waa gelisay, way ku jirtaa. Markaan qoraal soo gelisood ka saartid, waa baqdaan le ama way cabsamasaan waa already. Mar haddaa public ka dhigtid waa la qaadanaya, stay barteeda ku jirto. Nimco Jokerna annagaa difaacayno, waynu garab istaagaynaa. Anigu hadda amar waxaan ku bixinayaa oo anigu aan toos u sheegayaa, adeer macaane, magacyada bedesha. Gabartaanada haddii la caayo, aad iyo aad idinkuna defend gareeya gabadhaas, difaaca gabadha. Anigu idinma dhahayo gabar kaloo Soomaaliyeed ha la aflagaadeeyo, ha la caayo, idinma dhahayo. Laakiin magacyada haddii laisu bedesho oo Nimco Joker oo walaashay oon isla soo kornay la caayo, adeer macaane, qaniyo qaniya kaa fujiso, qaniyo qaniyaa kaa fujiso. Hadduu qofku dhab dhinac kale ka qanti dhab uu kaa fuqaya aad iyo aad. Social media, adeer macaan, nin walba aqligiisa ku jooga, maskaxdiisa ku jooga. Waana idin salaamaya. Cadaaladda share gareeya, gaarsiiya page walba, idinkoo mahadsan. Waa waaski Duqbulow ahaa. Isu soo noqod wanaagsan oo xiiso leh. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.